Abiy Axmed af Soomaaligu yaqaanaa, videoyada in waa fiirsadaa. Prime Minister Ethiopia maalin dhoweyd waxaa iri dowladda federaalka ah waa inay airportyada iyo dekedaha iyo waddanka meesha laga soo galo inay maamusho weeye, oy ogaato waddanka waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, ayna awood u lahaato xilli kasta oy rabto inay tagto, inay toos u tegi karto iyadoo qofna aan weydiinin fasax ay ku imaadaan waddanka iyagaa maamula. Axmed Abiy, Abiy Axmed maa la dhahay? Abiy waa aabe, aabihii Axmed waaye. I don't know this guy, his name maba garanayaba. Abiy Axmed haddaad maqashid waa aabihii Axmed. What is his name? Abiy, Abiy waa aabo soo ma? Abiy Axmed aabo waaye, aabihii Axmed waaye. We don't know his name, this guy. Marka ninkan waxaa ka socda Kismaayo markuu arkay dowladdiisa ku cabiray Jigjiga maanta hadduu isu dhaho tag inuuna tegi karin, way garoonka uuna haysanin, borderkana uuna haysanin. Hadda go-aan wuxuu ku gaaray xuduudda laga soo galo soo Ethiopia labada dhinacba, Jabuuti iyo Somaliland, inuu isaga ciidankiisa dhigto, airportkana uu toos u maamulo, askartiisa geysto. Sharciyada adduunkay ka mid tahay. Madaxweynaha waa inuu xorriyad u leeyahay inta uu madaxda u yahay inuu toos u tago isagoona qofna weydiisanin ruqso uu ku imaanayo, fasax isagoona qofna ka weydiisanin. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday si isagoo waddan kale u safraya markuu guddoomiye gobol uu la hadlay oo dhahay, "Please, can I come?" Oo la dhahay, "No, you are not supposed to come here." Waxaas dowladnimo ma? Madaxweynaha Soomaaliya meel uu Soomaaliya ka tegi kara ma leh. Dowladdan waa in dowlad quman ay noqotaa. Airport kasta oo Soomaaliya ku yaalla waa inay dowladda federaalka toos u isticmaasho weeye. Dekedahana waa inay toos u isticmaasho, meelaha waddanka laga soo galana waa inay toos u isticmaasho. Waa in loo sameeyaa ciidan federaal ah oo controla dowladda. Axmed Madoobe Kismaayo ma tegi karo. Axmed Madoobe Soomaaliya ma tegi karo. Xasan Sheekh Kismaayo ma tegi karo. Xasan Sheekh Puntland ma tegi karo. Xasan Sheekh Somaliland ma tegi karo. Madaxweynihii dalkaana meelna u safri karin. Marka madaxweyne muxuu ka yahay ninkan? Waa inuu cunaqabateyn saaraa airportada Soomaaliya ku yaalo dhan iyo dekedaha. Markab kasta waa inuu Muqdisho kusoo xirtaa, diyaarad kastana waa inay Muqdisho kusoo degta oo lagu canshuuraa oo dadka soo gelaya waddanka la ogaadaa. Markaas kadib local flight ha raacaan, local flight, diyaarada ay Soomaaliya leedahay oo local flight ah. Majeerteenka mid ha gasho, dadkooda qaata. Ogaadeenka mid ha gato, dadkooda qaata. Inta ay gacanta ugu soo laabanayso dowladda xukunka waddanka, inta ay gacanta ku qabanayaan dowladda hadda waxay xukumi kartaa on international flights iyo international shipment cargoga waddanka soo galaya. Marka markabku hadduu ku xirto Jubbaland waa in la ganaaxo waaye oo la dhaho hawadeeda dama soo gelaysid. Shirkadda markabkaas lahaa loo sheegaya. Diyaaradda waa in loo sheegaa inayna hawada soo geli karin hadday ku degto Kismaayo ama Jubbaland ama Puntland ama Somaliland. Idoorku diyaarad ha gato, Majeertaanku diyaarad loo kale ha gato, Ogaadeenkana diyaarad loo kale ha gato. Runtaa idiin sheegayaane, inta ay gacanta kusoo laabanayso gacanta dowladda, inta ay kusoo laabanayso airportyadan ay privateka u leeyihiin maamulkooda iyo dekedda, dowladda warka ma hayso what is going on these airports. Hubbaa soo gala, argagixisada wax kasoo dejisata, no one knows, ma sheegi karaan waxba. Kan Kismaayo argagixisadan Al-Shabaab ee waxa ay haystaan oo dhan Kismaayo ooga soo degaan. Qof Kismaayo og waxa kasoo degay iyo wax laga dhoofiyo ma jirto. Ciidan baa degan military ah oo uniformka dowladda qaba, ciidan kale oo Al-Shabaab ah oo uniformka Al-Shabaab qabana gees buu ka dejisay magaalada. Marka dowladda maanta waxaanu u sheegaynaa diyaaradaha kulli inay maanta warqado u dirto, Muqdisho ha kusoo degaan kulligood. From Muqdisho local flights ha kasii raacaan. Marka lagu baaro ee la ogaado waxa diyaaraddan saarnaa, meeshay u socotay, dadka diyaarada kale ha sii raacaan.
Taasaan leeyahay. Maraakiibtana saasi la eg. Markab kastoo inuu Muqdisho imaada, ayagay jirta alaabta ay u qaadanayaan. Ama markabka markuu Muqdisho imaado oo la baaro oo la ogaado waxa uu wado, ha sii socdo, ha sii tago meesha u socday. Kharashkaas uu ku imaanaya Muqdisho uu ku noqonaya shidaalkaas dowladdaasaa bixinaysa. Iyagaa diidan in dekadooda la maamulo. Dowladdu waxay awood u leedahay inay maamusho wixii Soomaaliya outside-ka ah. Maantadan hadday sharciyadaas bilaabaan oo cunaqabatayn la saaro, dadkan waa toosayaan. Saas hala sameeyo. Waxaan rabnaa Soomaali, waddan Soomaaliyeed oo sharciga u hoggaansamayaan rabnaa. Nin kastoo tuuga marka la qabto inuu qabiil yeesho ma aha. Nin kastoo tuuga inuu ku gabado qabiil ma aha. Nin kastoo tuuga inuu baarlamaanka imaado ma aha oo firimbi qaato. Waxaas dowladnimo ma ah. Waa in laga shaqeeyaa